Xitaa iyada oo xanuunsan. Cabdullaahi bin Cabbaas radiyallahu canhu ayaa mid ka mid ah ardaydiisii oo lagu magacaabi jiray Cadaa binu Abi Rabaaxa waxa uu ku yidhi, ma ku tusaa marwo ahlu janno ah? Cadaa ayaa waxa uu yidhi, haa, dabcan. Cabdullaahi bin Cabbaas ayaa waxa uu fartiisa ugu fiiqay marwo, waxa uuna yidhi, marwadaas waxay u timid Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxayna ku tiri, Rasuul Allow, waan miyir daboolmaa, markaasna cawradeyda ayaa muuqato ee Rasuulkii Allow, Alle ii bari inuu i caafiyo. Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waxa uu yidhi, haddii aad rabto waad sabraysaa, markaasna janno ayaad helaysaa, haddii kale Alle ayaan kuu baryayaa si uu kuu caafiyo. Waxa ay tiri, waan sabrayaa ee Rasuulkii Allow, marka aan miyir daboolmo cawradeyda ayaa muuqanaysa ee Alle ii bari si ayna cawradeyda u muuqan. Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ayaa u duceeyay markaas. Saxaabiyadda gabadhaas walaasha ah waxa ay la dhibanayd xanuun miyir daboolan ah oo qofka iska suuxayo mararka qaar. Maalin ayaa iyada oo socota ay miyir daboolantay, markaasna dhulka ayay ku dhacday. Intii ay suuxsanayd, xijaabka ayaa madaxeeda ka dhacay oo qayb cawradeeda ka mid ah ayaa muuqatay. Waxay u tagtay dhakhtarka qalbiyada iyo jirka oo ah Suubanaheena nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyada oo dhibkeeda u sheeganayso. Isagana waxa uu kala dooransiiyey laba arrimood: inuu caafimaad ugu duceeyo ama inay sabarto, abaalmarinta sabarkeedana uu u noqdo janno. Maadaama gabadhaas saxaabiyadda ah waxa ugu qaalisan agteeda uu ahaa janno, waxa ay dooratay inay ku sabarto xanuunka, balse waxaa la wanaagsanaan weysay inay cawradeeda muuqato oo ay dadka arkaan, iyada oo og in Alla subxaanahu wa tacaala uusan u qabanayn wax awooddeeda ka baxsan, uusanna ka xisaabinayn. Laakiin dhaymantaas la ilaaliyey way la wanaagsanaan weysay inay sharafkeeda u dayacmo. Guur la yaab leh. Saxaabiyadda Cumar bin Khadaab radiyallahu canhu waxa uu dhihi jiray, gabdhihiina ha ku qasbina nin fool xun, waayo iyaguba waxa ay jecel yihiin waxa aad jeceshihiin oo kale. Hadalkaas wuxuu ula jeeday sida raggaba ay u raadiyaan naag qurxoon ayay dumarkana u raadiyaan nin qurxoon. Gabadha qisadan ku jirto nafteeda iyo dabcigeeda ayay ka hormarisay amarka Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Haddii ay diidi lahaydna ma aysan noqon lahayn caasiyad. Dalabka Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waxa uu ahaa mid shakhsi oo caadi ah ee ma ahayn mid diineed oo aysan gabadha go'aan ku yeelan karin. Ma jirto qof bani'aadam ah oo kugu khasbi karo inaad guursato nin aadan rabin ama aadan ka helin, taasna kama dhigno xishood yari ama diin la'aan. Alla subxaanahu wa tacaala guurka wuxuu u jideeyey dhowrsani darteed iyo in wiilku uu naftiisa ku ilaaliyo, gabadhana ay nafteeda ku ilaaliso. Laba qof oo caqli lehna isku khilaafsano in jaceylka iyo ka helitaanka ay qofka ka dhigayso inuu qofkiisa ku aqbalo wax uusan ku aqbali karin qofka aan jeclayn. Taasna waxa ay ku kaalmaynaysaa in la helo dhowrsani iyo xalaasha lagu ekaado. Saxaabiyadda ehelka waxay xaq u leeyihiin inay gabadhooda u dooqaan nin aqoon wanaagsan oo shaqo wanaagsan oo hanti leh. Taasna wax dhib ah ma lahan oo ammaano ayay gudanayaan. Waayo gabadha ehelkeeda agtooda ammaano ayay ku tahay. Waa sax inaan raadino marka hore qof diin iyo akhlaaq leh, laakiin wax diidayo ma lahan diin iyo qurux in la isku helo, ama diin iyo shaqo wanaagsan, ama diin iyo aqoon sare. Ma jiraan wax diidayo. Dadaalka ay ehelka gabadhooda ugu raadiyaan nin wanaagsan waa dadaal wanaagsan, waana ay ku mahadsan yihiin. Qoys walbana waxa uu leeyahay dhaqan iyo aragti iyo caadooyin u gaar ah. Haddii qoyska qisadan ku jiro ay diidi lahaayeen in gabadhooda uu Julaybiib guursado, wax dembi ah kuma ay noqon lahayn. Doonistu waa dalab loo soo gudbinayo qoyska gabadha, xaqna waxay u leeyihiin inay diidaan ama aqbalaan xitaa qofka wax ka soo doontay haddii uu nebi yahay. Inkasta oo lagu kala duwan yahay raadinta quruxda iyo hantida, haddana ma aha halbeegga ugu dambeeyo. Qofka shardi ka dhiganayo gabadhiisa qof ka soo doonanayo inuu hanti yeesho, kaas ma ahan aabe ee waa ganacsade. Gabadha raadinayso qurux oo keliya ma ahan mid u baahan guur ee waa mid raadinayso nin moodal ah. Qoyska u baahan gabadhooda ninka ka soo doonanayo inuu noqdo nin heer sare ah waa qoys maran.